Asaaskii Puntland bal laba dhaha, baraariyo khayr bal saddex dhaha. Waa bishii Ogasehee bal kow dhaha, asaaskii Puntland bal laba dhaha, baraariyo khayr bal saddex dhaha. Bulshadii bariyey bal soo baxa, Buholiyo Baran ka soo baxa, Carmiya Baargaal ka soo baxa, Galdagabiyo Burur ka soo baxa, oo barxaddi Garawana u soo baxa. Bulshadii bariyey bal soo baxa, Buholiyo Baran ka soo baxa, Carmiya Baargaal ka soo baxa, Galdagabiyo Burur ka soo baxa, oo barxaddi Garawana u soo baxa. Waa bisheeniya bulshoy bilkhayr dhaha, waa bishaare bulshoy bilkhayr dhaha, waa barwaaqe Puntland bilkhayr dhaha, oo nabad bahday bilkhayr dhaha. Waa bisheeniya bulshoy bilkhayr dhaha, waa bishaare bulshoy bilkhayr dhaha, waa barwaaqe Puntland bilkhayr dhaha, oo nabad bahday bilkhayr dhaha.
Dolla iyo qoraxaybaan kugu mari in dalxiisay dooq jacayle ey walaalehe waa u tahe ey diyaar.
Durdurkii nogobiyo dooxadii Shabeella daawashada awroone durbameynu tagnaaye.
Dolla iyo qoraxaybaan kugu mari in dalxiisay dooq jacayle ey walaalehe waa u tahe ey diyaar.
Durdurkii nogobiyo dooxadii Shabeella daawashada awroone durbameynu tagnaaye.
Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, wax yar waxaan ka taabanayaa inta Alla iga garadsiiyo xasuustaydii asaaskii Puntland, sida dhallinyarada aan Puntland ka bacdi dhalatay ee aan ogeyn Puntland markii la asaasay iyo meeshii loo socday iyo meeshii laga yimid. Si aysan u habaabin, si aan ugu sheego meeshii laga yimid iyo meesha loo socdo. Ugu horrayn, asaasayaashii Puntland dhammaantood, raggii fariistay caawo kale oo bisha sideedaad kow tahay, wixii Garowa ka dhacay oo la samaynayay caawo kalena ay ahayd 66-ka baarlamaaniin la dhaariyey. Baarlamankii Iyo asaasayaashii siyaasiyiinta ay madaxnimada ka rabay iyo intii taageeraysay iyo gabdhihii u joogay oo cuntada u karinayo gooshubna iyo garoba ma dhisnayne. Tuulo yarahoo guryo dargaala waxay tahay oo dowladkooda la seexanayay, siday maanta ahayd ma ahane. Halkaa u seexday dhaxanta iyo qabow, biyahan macaan oo tiraha badanna lama haysane, ceelasha wadaanta lagu shubaa la cabayay. Dadkii halkaasi joogay maanta inta ka nool waa wax yar, aad iyo aad bay u yar tahay. Ugu horrayn sidii abwaanku sheegayba, imaqlo, Ilaahay inuu naxariisto. Sababtay soo qabteen markaan ka sheekayno, aanu faataxada u marno, Ilaahay inuu dambi dhaafo. Ila dhahaya markii aad xasuusataan waxay u jeedeen iyo waxay qabteen, inaannu saacad aan faataxada u marno, aan samayno oo faataxada u marno oo Ilaahay u barno. Puntland hadda maantay waa Puntlandta maanta, Puntlandtii horaan idin geynaya. Markaa Puntlandta maantay meeshaan joogno hadda oo cirifka degmooyinkii u dambeeyey iyo degmada barigu xigta oo u dambaysa Calowla midna la yidhahdo, midna waa degmadan ka tirsanayna Goldogob baa la yidhahdo, xaduuday ku taallaa. Labadaa degmo waxay isu jiraan 1520 kilomitir. Meesha labadaa degmo intaa isaga jiraan, Xamar waxay noo jirtaa 750, Hargeysana waxay noo jirtaa 750. Kala fogaanta Puntland saasaa ku ogaanaysaan. Meel intaan hadda halkan ka tago caawa saan u sii socdo anoon cidna ka baqayn, Calowlada intaa jirta aan tegi karo, askartaasu raacdo, maamulka iyaga ku tagno, Puntland baa ka jirta. Carrada kaleoo dhan diyaaradaha Soomaaliya laysaga raacayaa labada gobol, annaga iyo Galdogob kale diyaarad baa laysaga raacaya. Dhulka nina ma mari karo. Xamar iyo Jawhar diyaarad baa laysaga raacayaa, Balooyadii Bulobarta diyaarad baa laysaga raacayaa, Baydhaba iyo Ceelberde diyaarad baa laysaga raacayaa, Kismaayo iyo Garbahaarey diyaarad baa laysaga raacayaa, Bu'aale lamaba tegi karo, Diinsoor sidoo kale, meel walba diyaarad baa laysaga raacaya. Diyaaradaha waxay yihiin Xamar tagaasi, ayagoo magaalooyinka la magacaale heble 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 la leeyahay. Puntland waxay u asaaseen oo ulajeedku ahaa ummadda Puntland ku nool, shanta gobol iyo degmooyinkii Puntland laysku yidhi, isimadeennii, siyaasiyiinteennii, waxgaradkeennii, aqoon-yahankeennii intaas sameeyey oo aan maanta qof ka noolayn, waxay intaa ugu adkaysteen una sameeyeen maanta barwaaqadan haysano. Dadka intaa sameeyey faataxada ma u marnaa inteedii dhimatay? Dhallinyarada si fiican u xiiratay reer Bursaalax oo baraariga maalin walba u aada Buuhoodle iyo Qardho iyo meel walba, adinkoo sidaa u xiran intaad Buulo Barta ka baxdaan u malaymaya inaad Jawhar gaari kadhaan. Marka barwaaqadaasaa haysataan, waxaa loo baahayaa barwaaqadaa inaan iska daadin.
Laga faa'iidaysto.
Dadkii intaa u dhintayna Allah u naxariisto oo dhintay intaa qabtay, intaa hadda haysana waanu ku hadlayn karnaa ee aan ugu ducayno. Imada maanta jooga ee diiday Garawe iyo Qardho, Garawe iyo Carmo Baashi, inta ka dhexle gobolladayada calinka madoobaa inaan lagu dhex xirin ee taniyo maalintaas iyo maanta inta ka dhexle buuraha Calma hashi iyo ugu daadsan, maxay buurtii magaca lahayd Galgala u daadsan oo ku dhintay, ayagana faataxadaan u maray. Inta hadda ku jirtana aan taageerno ayaga iyo ragga maanta meesha haya. Yaana meel kale waan qataagin, Puntland baa nagu filan, maalgelin dhulkeena aan shaqaysano. Intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum.
Ilaah baa mahadle isugu keenkeenay caawa xafladdan sida wanaagsan oo nabadgelyada leh aynu u dhigannay. Waxaan leenahay marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisa kale inuu ugu gaarsiiyo guul iyo horumar baan rajaynaynaa. Waxaan nahay in dadka reer Puntlandba waxaan la wadaagaynaa soo dhoweynta iyo dabaaldega damaashaadka sanad gudada 23aad ee dhismaha dowlad goboleedka Puntland.
Isku xirka iyo isku tashiga iyo wanaagga iyo horumarka Bursaalax waxaa inoo sheegay abwaaniintii wiilasha iyo gabdhaha lahayd ee halkan ka hadlay. Waxaan leenahay marka waan ku dardaarmayaa, wanaag baa layna ku bartay iyo horumar iyo isku tashi iyo barwaaqo. Iyadaa aan sii wadno midnimadii iyo wadajirkii iyo amnigii sidayna wanaagsanayd aynu uga sii shaqayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo. Ilaahay nabadgelyo iyo liibaan hayna gaarsiiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka aad ugu faraxsanahay idinkuna aad la jaanqaadeen dalkiinnii oo nabad ah, oo aad dowladnimo haysataan, waxbarasho haysataan, caafimaad haysataan, si kasta oo bini'aadam ku noolaan aad u noolaan kardhaan. Ilaahay mahadiisna aad ka dareemaysaan caawa sida nabadgelyada halkaan aad u joogtaan. Arrinta Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa la rabaa inaad adkaysaan midnimadiinna, wadajirkiinna iyo walaaltinimadiinna. Waxaa la rabaa inaad isku calool furnaataan, qalbi furnaan iyo niyadsamin aad ku wada joogtaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed oo idinla degan oo dhulka aydan ka lahayn oo aydan deegaanka ka lahayn oo walaalihiinana inaad aada u soo dhoweysaan oo aad tustaan qalbi furnaan dah furan oo walaaltinimo leh oo naxariis leh. Ku faani mayno, waxaa la rabaa inaan ayagana u ducayno oo wanaaggaas oo kale aan la jeclaano. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ilaalisaan nabadgelyada iyo wadajirkiinna iyo midnimadiinna. Khayr iyo guul baan idiin rajaynaya. Waxaan Ilaahay ka baryaa sanadka sanadkiisa kale inaan ku gaarno barwaaqo iyo baraare. Xafladdan intii kasoo qayb gashay iyo intii soo maamustay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa idinkoo nabdoon inaad guryihiina ku laabataan. Khayr iyo barwaaqaana idiin rajaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Enaan salaamayaa sareeya madaxweyneheenaan salaamayaa, xukuumadiyo saldhigan baan salaamayaa, xukuumadiyo saldhigan baan salaamayaa, xukuumadooseed lafdhabaraan salaamayaa, saraakiisheenna sare waa salaamayaa, saraakiisheenna sare waa salaamayaa, oo ciidamada sahansha oon seexashada aqoon, oo ciidamada sahansha oo seexashada aqoon, oo soodinka u haysta iyagaan salaamaya. Waa maalintii laysla sheego sharciga la qoray, waa maalintii laysla sheego sharciga la qoray, oo baarlamaan sharaf leh madaxweyne soo sharaxay, oo baarlamaan sharaf leh madaxweyne soo sharaxay, shacabka loo sheegay inuu maamulkeennu jiro, shacabka loo sheegay inuu maamulkeennu jiro, oo shacarooryaday dunidaad ka sheegan tahay. Okowda Agostoyasa, okowda Agosto ilayskii adduunyaday, okowda Agosto ilayskii adduunyaday, asaaskii Puntlanday, asaaskii Puntlanday, ubax baanu ku sidnaa, oo shacarooryaday dunidaad ka sheegan tahay.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Baarliin Siciid.